Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqon asxaabta. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal dhowr mar igu soo laalaabatay oo ii suurageli weysa inaan kale keli aga jawaabo. Su-aashaas igu soo laalaabatay inta badan ayaa waxay tahay: "Nihow, xog iga sii Cyprus, sideen ku imaan karaa? Nolosheeda sidee waayo? Qaxootiga ma iska dhiibi karaa? Haddii aan iska dhiibana, maxaan faa'iido helayaa? Meesha ma la iga dacwoon karaa oo saas ma aga dhoofi karaa? Dacwo ahaan ma ka tegi karaa? Mana kasii tahriibi karaayo? Badda intaan galo Yurubta kale ma sii aadi karaa?" Su-aalahaas ayaa igu soo lalaabtay dhowr mar. Su-aalahaas ayaan rabaa marka inaan muuqaalkan kusoo koobo, insha Allahu tacaala. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelkan aad aragto, subscribe aad saarin, wada subscribe-ka nagu sharaf, muuqaalkan like noo siisa, dad badan u gaarno. Aad ayaad u mahadsan tahay. Cyprus qof walba qaab ayuu u yimaadaa, qaabkaasoo ah qof in uu u imaado inuu wax ka barto, waxbarashadiis markuu dhammaystana uu dib dalka ugu laabto. Dad ayaa u imaado in ay soo galaan qaybtan waqooyiga, ay ka gudbaan qaybta koonfur, ay tagaan, qaxootiga iska dhiibaan, xaggaasna ay nolol ka samaystaan, ayna ku noolaadaan. Dad kale ayaa jiro oo ayagana qaybta koonfur intay tagaan dacwo xagga looga furo, saasna lagu qaado oo lagu geeyo waddamadan Scandinavianka iyo Ingiriiska. Kuwa ugu dambeeya ayaa waxay yihiin marka waxay u imaadaan meeshaan like waddo ayay ka dhigtaan oo waxay isku dayaan in ay u maraan ama waddadii u mari lahaayeen Yurub ay ka dhigtaan. Saasay intu imaadaan, ka gudbaan, koonfur ay tagaan. Koonfur markay tagaanna xagga dooni iyo markab waxay heli karaan ay ka raacaan, saas ay ku galaan Yurubta kale, Talyaaniga iyo dalalka kaloo lamid, saas ay ku galaan. Haddii aan ku bilaabo ardayda meesha waxbarashada u imaado oo danta ay keliyihiin oo keliya ay tahay inay wax ka bartaan, ay ka laabtaan oo dib dalka ugu laabtaan ama meelaha kale ay wax ka heli karaan ay ka raadsadaan. Ka raali noqda oohinta, meel bannaan ayaan fadhiyaa, caruur ayaa meeshaan ka qaylinaysa, marka aad baan kaga raaligelinaya taas. Dadkaas dee horta dantooda waa caddahay oo meeshaan just inuu aqoon iyo, ma aragtay, khibrad iyo waayo aragnimo uu ka faa'iideysto ayay u imaadaan. Danahooda markay dhammaystaanna ma gudbaan oo qaxooti iyo waxaas ma raadsadaane, dib ayay dalka ugu laabtaan. Wixii ay barteenna dib ayay ugu celiyaan dalkii. Kuwa kaloo ka dhigto gateway, waa meelay ka galaan Yurub ka dhigto ayaa jiro oo si wasax ah oo tii looga dacwoodo saasay ku tagaan Yurubta, ama sida aan soo sheegnay tahriib ahaan ku gala meesha. Tahriibkaas horta waa kiis kale oo kiis aad u adag oo dhib badan waayo, kiis kale waa kaas, gooni aan iska dhigaynaa. Dadka marka u yimaado qaxootiga iyo dhoofitaanka ee dacwada ayaa waxay ku soo galaan meeshan fiisa dalxiis iyo fiisa waxbarasho. Badanaa fiisaha dalxiiska waa adag yahay haddii aad wadato baasaboor East African, like dhaqaale fiican aad haysanin oo aad, maaragtay, caddeyn karin inaad meeshan dalxiis u imaaday, aadna caddeyn karin inaad dib u laabanayso ood meeshan aad kasii tegeynin, so aad bay kugu adkaanaysaa. Marka dalxiiska like chancekiisa low waay. Chanceka furan oo kale ayaa wuxuu yahay marka waxbarashada, qofka inuu waxbarasho meeshan u imaado, then hadduu wax baranayo inuu wax barto, haddii kalena haddii uu sii gudbo, shaqadiisa kale sii galo. Marka waa qaabka ugu badan oo meeshan lagu imaado. Waxbarashu qofku ku imaanayaa, waa la gudbinayaa, qaybta kale ayaa la geenayaa, qaxootiga ayuu iska dhiibayaa, xaggaas ayuu noloshiisa ka bilaabanayaa ama uu dacwadiisa looga furayaa. Waa qaabka ugu badan oo meeshan lagu imaado, dhibkana yar. Marka haddii aad doonaysid inaan kaa caawiyo arrimahaas oo aan kuu fududeeyo inaad meeshan imaado, fiisaheedan aan kuu soo saaro, qaybta kalena aan kaa caawiyo inaad u gudubto ama aniga aan kuu gudbiyo, insha Allahu tacaala commentiga koobaad Instagramkayga ayaa yaallo, xaggaa igala soo xiriir. Su-aal kale waxaa jirto ayadana igu soo lalaabatay oo dhowr qof soo weydiiyeen oo ah in dadka la dhibo, elaboorka laga celiyo, dibna loo celiyo qofka asagoo qarash badan ka baxay elaboorka laga celiyo. Taas waxaan uga jawaabayaa in qofka elaboorka laga celiyo asagoon wax dembi gelin, fiisihiis uu saxan yahay, waxba aysan ka qaldaneen, horta ma soo roobayso. In laga celiyana waxa keenaya waxaa waayo in qofkaas wixii laga rabay uusan dhammaystirin ama uusan soo fulinin. Dhibkaasna badanaa waxaa keeni karo qofka agency kuu xareynayay in uusan xogtoo dhammaystirin uu ku siinin, warqaddii uu kuu soo saaro, dan warqaddii markuu kuu soo saaro uu ku dhaho "Yaac, magaalada dhinac ka gal." Taasna qofka asagoona war ka haynin uu tigid soo goosto, dhiiqa lugaha uu la soo galo. Taas ayaa badanaa keento qofka in waxaa jiro foomam badan oo la buuxiyo, waxaa jiro xataa WhatsApp lala hadlo, ma aragtay, loo diro datadaadii, xogtaada loo diro, foom kuu soo dirayo, foomkaas aad buuxinaysid, diyaaradda kusoo qaadaysa ayaad la xiriiraysaa, magacaada aad u gudbinaysaa. Intaas marka iyo in kaloo dheeraada haddii aadan sameynin, waxaa adkaanaysa in dalkan aad soo gasho, elaboorkan lagaa soo daayo. Laba mid marka: in dadkan aysan like Isku bother gareenin tigidkaadii, bag already waa haysataa, because bag la-aan Istanbul ma soo dhaafaysid. So aysan like culeys kaa saarin, tigidkaadi ay ku bedelaan, diyaaradna hore kaa saaran dib ay ku celiyaan. Waa sida badanaa dhacdo, qofkana tigidkiisa uu khasaaro, lacagtiis kalena ay khasaarto, ay ku kalifto in tigid kale uu soo jarto. Taas way jirtaa. Marka ka digtoonow haddii aad meeshan imaanaysid, sabab walba ood u imaanaysidbo, in wax walba oo aad wadato ay kuu saxan yihiin. Arrinta gudbiska oo qaybta koonfur dadka loo gudbinayo ayaa waxay tahay ayadana case kale. Qofka haddii gudbayo, qofkii u xareeyey ama maaragtay meeshan keenay ayaa badanaa qofka caawiyo oo gudbiyo, meeshaas kala geeyo. Marka sida aan sameyno anaga ama aan sameeyo aniga, qof haddii meeshan aan keeno, waxaan ka caawiyaa in qaybta kale uu gudbo si safe ah, because qofkii waa Afrikaan, dalkii wuxuu ku imaaday waxbarasho ama qaabkii ahaataba dalxiis ayuu ku imaaday. In uu gudbo xuduud waayo, meesha xuduud like sida xuduudaha caalamiga camal waayo. Qofka marka baasaboorkiisa ayaa la baarayaa, checking ayaa jirto, su-aalaha laga yaabo in la wareysto qofka like intii la xariisto. Marka arrimahaas dhan qofka asagoona la kulmin ayaan u fududeynaynaa ama aan u fududeynayaa in uu si safe u gudbo, qaybta kale uu u tago, halkaasna uu ka bilaabo journeygiisi kale ama safarkiisi kale oo uu u yimaado meeshan. Marka xogta oo kooban waa intaas. Su-aalahaas ayaan jeclaystay in aan uga jawaabo muuqaalkan, sababtoo aad bay iigu soo lalaabteen, meelo badan ayaa laiga soo weydiiyey, waqtin ayaan u waayay in like individually ama halhal qofka aan halhal aan uga jawaabo. Insha Allah muuqaalkan waan rajeynaya inuu kusoo gaaro, uu ku kaafiyo. Su-aal walbo aad qabtayna meeshan waxaan rajeynaya in uga jawaabay. Haddii caawinaad dheeraad aad rabto, insha Allah saa hore usoo sheegay, Instagramka iyo commentiga koobaad ayuu yaalaa, linkigaas taabo, then xagga igala soo xirir insha Allahu tacaala. Muuqaalkan ayuu iga egyahay halkan. Haddii aad soo gaarta, aad u mahadsan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmi doono, mac salaama.